10-kii Diseembar ayaa la magacaabay ee sanadkii hore, laakiin toddobaadkan ma dhammaysan doono isagoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa badbaado qaran in la sameyn doono oo lagu dhawaaqi doono. Lama beeninin, lagumana dhawaaqin si rasmi ah, laakiin tuhunka jiro ayaan muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa xilligan. Dhammaantiin soo dhawaada. Muddo ka yar 200 oo cisho uu hayay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, ugu dambeyn waa la dhaafsiiyey Maxamed Axmed Amiir. Waxa uu noqonayaa mas'uulkii ugu waqtiga gaabnaa ee soo mara gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay mas'uulka xilkan lagu bedeli doono inuusan ahayn qof cusub sida Amiir oo kale, oo uu yahay qof si aada looga yaqaano siyaasadda Soomaaliya. Xilli kala guur ah ayuuna kusoo aaday xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir oo isagu dhaleeceyn badan la kulmayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhanka warbaahinta uga imaanayay. Maxamed Axmed Amiir waxa uu maalin ka hor sheegay in isaga dabadii guddoomiye lasoo magacaabay gobolka Banaadir uusan maamuli doonin, laakiin durbo waa ay dhacday oo sida muuqanaysa haddii uusan berri si rasmi ah xafiiska uga degin, warqadiisa soo bixin, maalinta xigta warqadiisa way soo bixi doontaa amaba saacadaha soo sidoo kale waa suurtagal.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, Muqdisho oo mucaaradka maanta shir uga furmay, micno ayuu shirka hadda yeeshay marka loo eego hadda wixii ka horreeyay ama xalay wixii ka horreeyay, oo shirka iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka uu ahaa mid aan micno badan sameyneynin. Maanta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble afka kama uusan beeninin in ay sameyn doonaan badbaado qaran, sidoo kale ma uusan ku dhawaaqin inay sameyn doonaan. Hadalkiisa waxaa loo fasiray in hadba xaaladda ay ku qiimeyn doonaan, oo haddii xaaladdu ay noqoto mid mucaaradka ku adkaato, badbaado qaran ay ku dhawaaqi karaan, haddiise xaaladdu ay isku soo dhawaansho noqoto, inay dib u gurasho ka sameyn doonaan, laakiin badbaado qaran markaas ay u tahay derbiga ugu dambeeya ay ku tashanayaan. Roble waxa uu sheegay inuusan hor dhacaynin, laakiin waqtiga ay sugi doonaan sida ay wax noqdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay waqtigii ugu dambeeyey ee muddo xileedkiisa. Mucaaradkan hadda waxay wadaan kala shaandhayn dhexdooda ah, waxaana jiro tuhun weyn oo la xiriira in xubno si dhow uga agdhow madaxtooyada Soomaaliya, siyaasad ahaan taabacsan, weliba dhaqaale ka qaato, ay fadhiyaan gogosha mucaaradka ay ku shiriyaan, loogagana arrinsanayo nooca iyo habka ay u wajihi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaybna uga noqon lahaayeen doorashooyinka soo aadan, midkoodna weliba ugu guuleysan lahaa.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Adigu maxay kula tahay sababta mucaaradku ay u beenin waayeen badbaado qaran inay ku dhawaaqayaan? Hadalkaasi miyuusan muujinaynin in xaaladdu ay wax ku qiimeyn doonaan oo haddii ay ku adkaato ay u laaban doonaan derbiga ugu dambeeya oo badbaado qaran ah? Guddoomiye Amiir in sidaas xilka lagu dhaafsiiyo maxay kula tahay? Mahadsanid.